Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin taariikha. Maanta waa 18-kii August 2022-kii. Maanta waa maalin dimuqraadiya. Maanta waa maalin dimuqraadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland shaqaysay. Sidii Cali Sugulle yidhi, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waa maalin boqoran oo guddidii diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka ay hawshoodii sharciga ahayd ee uu jideeyey xeer 14 wareeggii hore dhammaystirmay, wareeggaas oo 15 urur ka soo gudbeen. Waa Ilaahay mahaddii haddii xeerki shaqeeyey, waa Ilaahay mahaddii haddii dimuqraadiyaddii shaqaysay, waa Ilaahay mahaddii haddii tala wadaaggii shaqeeyey, waa Ilaahay mahaddii haddii kala dambaystii shaqaysay. Ugu dambayn, mahadnaqa Alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa anigoo afkayga iyo afka ururka Miisaan iyo afka 14-ka urure kale ee heerkii hore ka soo gudbay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sida hufan iyo hagar la'aanta ula shaqaysay ururada si ay ugu soo gudbaan heerkan. Waxaanan filayaa heerka dambe na in shaa Allahu tacaala sidaasoo kale inaynu u wada shaqayn doono. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.